Inaanay jirin xukuumaddu faragelin ay Agabar ka hayso ama ku wado. Waxaan leeyahay walaalkayga siyaasigow, tolkaan ceeb ha u soo jiidi, in maadaraadna ceeb ha isku soo jiidi, war aan jirinna deegaankaaga ha ka geynin. Qodobka ka soo baxay shirka qurbajoogta Jibriil Abokor oo ah faragelinta xukuumaddu ha ka dayso degmada Agabar ama deegaanka Agabar. Tolkayga waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, 100% baa mahad celinaya qurbajoogta deegaanka Agabar ee sida hagar la'aanta ah degmada uga shaqaysa, aad baan ugu mahad celinayaa. Hanjabaadda ah haddaad na raaci weydo oo shirkaddan aad nala rari weydo, tu kaleynu ku bedelanaye, waanu ku bedelanaa. Maalintuu Ilaahay qorun baan xilka ka tegaya. Haddaanay shirkadahaasi Agabar maal gashanayn oo aanay waxba ka qabanayn, baloodhow kiraysan ahaan maayaan goobaha macdanta Agabar ka tirsan. Waxaanu keeni doonaa shirkado ka shaqaysta.
Gudoomiyaha degmada Agabar Khadar Maxamed Cabdi oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa hoosta ka xariiqay inaan haba yaraatee xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayna wax faragelina ku haynin degmada Agabar, balse uu sheegay inay siyaasiyiin dana gaara wataa ay arrinkaasi dabada ka riixayaan, islamarkaasina warar beer abuura ay bulshada gaadhsiinayaan. Waxaana uu bulshada ku dhaqan degmada Agabar dal iyo dibadba ugu baaqay haba yaraatee inayna xukuumaddu wax faragelina ku haynin degmada Agabar. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qodobka ka soo baxay shirka qurbajoogta Jibriil Abokor, inta kale ka hadli kari maayo, hal qodob baa aniga Agabar ahaan ama maamul ahaan naga quseeya oo ah faragelinta xukuumaddu ha ka dayso degmada Agabar ama deegaanka Agabar. Tolkayga waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, laakiin sida si xun oo qaldan baa wax layniigu sheegay. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanay jirin xukuumaddu faragelin ay Agabar ka hayso ama ku wado. Waxaa la xoqayaa waa goob macdaneed oo Agabar ku taalla. Goobtaa macdanta xukuumadda imiga la leeyahay faragelinta ha ka dayso hal heshiis kuma le. Warqaddaasi waa godka, waa xafiiska wasiirka beeraha ka soo baxday. Taariikhdeeda waad arkaysaan, cidda saxeexa la waad arkaysaan, way ka horreysay xukuumaddan. Waa meesha arrinkeyga la xoqayo, waa fulin uu badha saabkii hore uu ku soo saaray fulinta. Waa Cabdiqani Maxamuud Jeedhe oo badha saabkii hore gobolka Gabiley, xilligu badha saabka ahaa waa la garanaya, way ka horreysay. Warqaddaa intaasoo laan dowladeed ah ku saxeexan, taariikhdeedana waad arkaysaan, waa 2021kii, way ka horreysay xukuumaddan. Xukunkaa ciqaabta maxkamadda sare waa meesha, way ka horreysay xukuumaddan, waad arkaysaan taariikhdeeda. Warqaddan nootaayada ah ee heshiiska ah waad arkaysaan, waa heshiiskii shirkadda iyo Agabar ay wada galeen, waad arkaysaan iyadana. Warqadda heshiiska taariikhdeeda iyadana waa raf, waad arkaysaan iyo cidda ku qoranba. Warqadda nootaayada ah ee heshiiska ah waa sawir baan ka qaaday, waad arkaysaan iyadana taariikhdeeda iyo nidaamkeeda. Waa iib macdan Agabar laga qaadayo ciid ahayd oo shirkaddan imiga hawsheeda la xoqayo iyo ree Agabar kala iibsadeen, taariikhdeeda waad arkaysaan. Iibka lacagtiisa akoonka lagu shubay waxaa ku qoran Xildhibaan Aadan Jaamac Xadi Mideeye, waad arkaysaan. Warqadaasi waa nootaayo, waa heshiis, waad arkaysaan. Haddaba marka soo gabagabeeyo hawshaa, hal qodob oo muhiima unbaan leeyahay. Ninka siyaasiga ah ee tolka aan waxba ogeyn sida xun wax ugu sheegaya, waa hebel odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay magacaagana ha dilin, magaca tolkaana ha dilin, balaayo aan jirinna ha inoogu yeedhin, hana inoo buunbuunin. Wax caburin ah oo cagajuglayn ah oo intaan sheega aan ahayn haddaa haysaan, miidiyaha soo fadhiista oo sheega idinku, oo waxaad tidhahdaan xukuumaddu waxay cagajuglayn ku haysaa Agabaro, Waxay ku haysaa sababta noocaa iyo noocaa iyo noocaa, qodobka noocaasa, ka sidaasa, ka noocaasa ayay ku hayaan. Waxalla waxa aan heshiis hayaa xukuumadda nimiga way ka horreysay. Ilma adeerayaal, si qaldan baa wax layniigu sheegay. Waan ka xumay, aad iyo aad baan uga xumay in tolkaa sharafta leh been abuur lanoo geliyo, weliba war xumo beena oo dad la haysto oo la caburinayo inaanu nahay ah layniigu soo wariyo. Ilma adeerayaal, aad baan uga xumahay. Ka idiin keenayna in adeer waxaan leeyahay magacaagana in adeer ha dilin, tolkaa sharaftoodana ilma adeer ha dilin. Horey u dhacday in Cuqaasha Jibriil Abukor tabtanoo kale been loogu sheegay oo la yidhi Agabar balaaya ka taagan, dadkii baa gam laga dhigay, saddex qof baa dhaawaca, qaar baa saldhigga ku dhex mumulay, qaar baa siiriyasa. Ilma adeerayaal, waad ku aragteen social media notaayadii cuqaasha 14-ka caaqile Jibriil Abukor ee labeenta ah ay soo saareen. Aad baana cuqaasha Jibriil Abukor ugu mahad celinaya. Wixii goobtaa ka jiray way nala soo arkeen, waad la soo arki kartaan, waad la soo xiriiri kartaan, waana weydiin kartaan. Ilma adeerayaal, waxa aan sheegay ninka igu beeninaya in adeer ha soo fadhiisto oo ha sheego oo ha idhaahdo guddoomiye waa beentaa, waxay beentaa ku tahay heshiiska noocaa iyo noocaasa ayaanu gallay oo lanagu caburinaya, kaa sidaa iyo sidaasaana waanu gallo waa lanagu caburinaya. Ilma adeerayaal, Ilaah baa nagu dhaarshe, ninka waxa aan sheegay wax ka duwan hayow miidiyaha soo fadhiiso, ka waran waxaan laynagu caburinayo. Ninka siyaasiga ah ee shalay fadhiyey ee joogay ee maanta wax xoqaya ka daaba kuley, tolkaa ceeb ha u soo jiidi, adna ceeb ha isku soo jiidi. Waxaan saa kuu leeyahay, waan ku nasteexaynaya, waxaan kuu leeyahay ilmaadeerayaal, hadday wax jiraan qodhaa iyo xerada ha soo fadhiistaanoo ha sheegaanoo ha idhahdaan xukuumaddu caburinta nagu haysaa waa taa. Hanjabaadda ah haddaad na raaci weydo oo shirkaddan aad nala rari weydo tu kaleynu ku bedelanaye, waanu ku bedelanaa. Maalintuu Ilaahay qorun baan xilka ka tegaya. Aniguba shalay nin adeerkaya un baan bedelay, diyaarna waanu ahay inuu mid in adeerkay i bedelo. Haddaad aaminsan tahay guddoomiyaha sharci kaa hortaaganoo haddaad iska bedeshaad wax helaysaa, sharcigu isma bedelo, qofkunbaa meesha ka taga. Laakiin dhugmatigan anuu hayo waan la wareegi, annaga iga dambeyn baa la wareegi, waxaa halkaa ku qoranna wuu ku shaqayno. Goobtaa macdanta waan soo dhameeyey warkayga. Heshiis keliya oo xukuumaddan imiga joogta ay goobjoog ka tahay ama ay gashay oo markay Agabar iyo shirkadaasi wax wadagelayeen ay goobjoog u tahay haddii ay jirto ha la soo bandhigo. Waxaa jira shirkado liisama u haysta 2008-dii ilaa hadda goobo Agabar ka tirsan, hawshooda waan ku jiraa. Haddaanay shirkadahaasi Agabar maalgashanayn oo aanay waxba ka qabanayn, baloodhow kiraysan ahaan maayaan goobaha macdanta Agabar ka tirsan. Waxaanu keeni doonaa shirkado ka shaqaysta, maalgashada, degmada wax u soo saara iyo dadkaygaba. Goob laakiinse iska xayirnaanaysa oo dushuun laga ilaashanaya maanta laga bilaabo jiri mayso. Hadday hore u jirtay, wixii maanta ka dambeeya kii nacayowna nac, kii jecelowna jeclow, jiri mayso. Taana inii ballan qaaday. Waa la wada shaqaynayaa. Agabar dhaqaale kale oo ay leedahay macdanta ahayn ma jiro. Waa dhul hodana, waa dhul macdan. Cid shirkad kastoo Agabar danaynaysa inay goob macdaneed wax ka qabsato waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, welcome baanu leenahay, ciddu doona ha ahaado. Qofkii Agabar horumarkeyga ka shaqaynaya waanu soo dhaweynaynaa. Midna gaar baan u soo dhaweynayaa, waanaan u mahad celinayaa, weliba 100% baan u mahad celinaya qurba joogta deegaanka Agabar ee sida hagar la'aanta ah degmada uga shaqaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday baahiyaha asaasiga kala noqoto. Waanu inii ogsoonahay, waxwaad nala qabataan, diyaar baad noo tihiin mar walba, annaguna diyaar baanu niinahay.